Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Aad baan idin salaamaya aad. Cabdikariim salaam. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Aad baan idin salaamaya aad. Soo dhowow, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada. Ya Axmed Borame, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Weli korankii kama hadhini. Soo dhowaada. Salaan hibo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda yahay islaamka ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada. Aanu yara shaahshaahno. Waa kala hadhi laaday weli. Ummadda Soomaaliyeed. Axmed Cusmaan, soo dhowaada. Aan isaga keen daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas. Ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygani wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan koranakhle inaanu tegin. Waxaynu ognahay nin caaqilah oo Ciise ah oo mamaansana in laga soo afduubay Ceelshiikh, tuulada la yidhaahdo Ceelshiikh baa laga soo afduubay. Waxaa lagu xidhay Gabiiley. Waa dhaqankii koranakhle, dhaqan inagu leenahay ummad yahay islaamka ah maaha. Raggaasi waa raggii ka soo hor jeeday Saylac iyo Lughaya in la bixiyo. Ninkaa caaqilka ah dad baa ka daba tegay Gabiilay, si xun baa loola hadla. Wali koranakhlaa fadhiya. Waxaan u sheegayaa maamulkan cusub ee isbeddelka. Waad aragtaay wax isbedelay ma jira. Dadkii waxaa laga soo afduubaya Ceelshiikh oo caaqil ah. Waryaa, ninkaa caaqilka ah ee gurigiisii laga soo afduubay Gabiilay lagu xidhay, xorriyaddiisii iyo dadnimadiisii iyo degaankiisii aa lagu celiyo. Anigu intaasaan idin leeyahay. Taasi waa qodob ku dheeraan maayo, waa koranakhle. Waxaan u sheegayaa waxaan isku hoos jira in la kala saarsaaro. Taasina waa taa. Midda kale, nabad baa la wadwadaa baa laleeyahay. Yaa nabadda yaa loo wadaa? Su'aal. Nabad Hargeysa laga wado ayaa aniga lee keenayaa iyo dad aan ahaynba. Nabaddu waa in waddada ay leedahay loo maraa. Waayahay, halkan waxa fadhiya waa Oog iyo eeriyadeeda dadka wadadega waa la garanaya. Halkan Qurulugud iyo eeriyadeedana dadka dega waa la wada garanaya. Inay iyagu wada hadlaan oo aan maamulla soo dhex gelin waa haddii nabad la raadinayo weeyaan. Axmed Garaad nimanka la yidhaahdo iyo Maxamed Abukar inay fadhiistaan iyaga isku degaana oo ay ka wada hadlaan nabadgelyadooda weeye. Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barri iyo Sacad Yoonis inay ka wada hadlaan weeye. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli iyo Garweyn iyo Biciidayaal inay ka wada hadlaan weeye.
Waxaan dhakada la yska saarsaarayo iyo nabadda Hargeysa laga wadaa ma qusayso dee, ma qusayso. Waa in dadka wada degaa wada heshiiyaan, ma aha in bakeeri lagu wareegaalisto. Bakeeri guntii iyo mashruuciyo iyo dilaaliin in lagu wareegsto maaha. Nabaddu saa maaha, nabaddu sidaa u wadaan maaha. Halkaasaanu fadhiyaa. Nabaddani sidaan idinku u wadaan maaha. Dadka wada dega waa inay ka wada hadlaan, waa inaan maamulla ku kala dhex jirin, waa inay dantooda ka wada hadlaan. Waar adeero ma aqaan laa, waar adeero SSC ma aqaan, waar adeero ma wada daaqnaa. Waa simbal. Laakiinse Hargeysa waxaa laga leeyahay waa in Somaliland nabadgelya lagu soo dabaala. Ma ku ogoliye laantan aad la ordayso? Bal Hargeysaay, fidmada kale aad igu soo wado aan intaa leeyahay, war waxaan dib ula noqda waa taade. Yaa anigu run baan idiin sheegaya saaka, waxba yaynaan been isu sheegin. Been way dhammaatay, mashruuc waa dhammaaday, shuwaalo la xidhaa waa dhammaadeen. Ama rogmad ama nabad. Maxaa bikeriga lagu wareegaya? Waayahay, inan yar baa mikrofon waxay la dhex martay. Anigu Hargeysiya Burcamid ay tahay garan maaye. Waxay weydiisay, bal hadda eega nabaddaa sheegaysaa baan idiin sheegaya. ISIS kan ka dagaalamaya Puntland iyo Puntland iyomaa taageeraysa? Odayaal cimriya oo macooye ah ayaa waxay taageerayaan ISIS, nimankaa argagixisada ee Ciraaq, Iiraan, Kuwait, Syria, Yaman, meel kasta ka yimi ayaa ummadda Soomaaliyeed ee deriskooda ayay ka raacaya. Markay waaye iyaga baabiyeen, xaggee tegaysa? Waa simbal. Horta dadka nabadgelyada dadkan aad wax u sheegaysaa waa dadka xanuunkaa qaba. Anigu mid baan se idiin sheegayaa maanta, nimayow reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa, waxaan wax inoo cuntamaya maaha, waxaana la wareegaysaana dadnimo maaha, nabaddanaa sheegaysaana waddadeedii ma haysaan, mana heli kartaan waddadeedii. Wuxuu haddaad ka waddadeeda laga, waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaata xaggay la tagtaa? Faylka. Waxaanaa wadaan faylka unbay la imanaysaa. Dabeete waxay noqonaysaa xumbo gudhay, xumbo gudhay bay noqonaysaa. Nabaddu waa in halkeeda loogu tagaa, ama aisqaawisana tahay colaad baan isu qaawin. Wixii u dhaxeeya anuu ma garanayo. Horaan idinku sheegay nabaddu say tahay. Dadkaa guryahooda iyo degaankooda faraha looga qaado waa intaa nabaddu. Nabadda kalea raadinaysaan waa maxay? Bal nabadda kalea doondoonaysaan ii sheeg. Nin baad gurigiisi ku qarweysaa, aa gurigiisi isna waa la taagan yahay. Maxaynu ka sheekaynaa markaa? Weli horta waxa waa fahansantihiine, weli aa hoosi soo daadegtaan. Ninna ma guurayo, ninna gurigiisa lagama qaadi karo, ninna degaan uu leeyahay lama degi karo. Laakiinse shaararkan yar yaree aasidataan ma cuntamayaan dee. Isaaq wax siyaasiya ina Cigaal nin ka caqli badani ma jiro. Markuu yaabay uu arkay dee nimankan inaan la iskarayn, wuxuu waryaadha dhul baahanta, waryaadha Warsangeli, inaad yaro dhulkiinna xuduuddiinna intaad degtaan ordoo cagaf cagafyada iyo gabadhida inta kaxaysataan xuduud mariya. Wallahi inaan wax kale odhan ya. Markaa ila heshiiska maxaa looga cararaya ee meelaha kale la isugu qaadaya? Waayo wixii haddaad wax ku liifaaqdo ma soconayaan dee. Waa in heshiiska siduu yahay loo dhaqaajiyaa oo aan la dilaalin, oo aan la mallaalin, oo aan shuwaalo loo xidhan, oo aan dhigadhiga loo xidhan. Waa inuu daacad ay kaa tahay. Ataa waa dadkan islaamkaa ee walaalaha ah sidaynu isugu geyna, ilaa ma heshiinayna maaha Hargeysay, sidaynu dadkan u nabadayna inuu iyaga isugu geynaa u wada hadlaan. Waa haddaad wanaag ka shaqaynaysaan dee. Haddaad se wax kale ka shaqaynaysaan dee idinka idin taalla. Laakiin se waxan wax soconaya maahan aan leeyahay. Yaan la isku ceeboobin.
Waayahay, taasina waa nabadda laga sheekaynayo. Nabaddu wax ka wanaagsani ma jiro, laakiinse nabad mashruuca ma soconayso. Adduunka nabad ba ugu wanaagsan. Wax lagu seexdo weeyi, wax la barkado weeyi, wax lagu cuno weeyi, wax lagu sheekaysto weeyi. Laakiinse markay tahay mashruuc yaa ee shuwaala loo soo xidho, ee dhegadhega loo soo xidho, ee weesaaqya loo soo xidho, dee adeer nabad maaha, qanaayadii hindigaa la yaada. Anuu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Mid kalaa hambalya leh haddana, ninka Ciro oo leh aniga ilmaadeerayaal durbaanahay tumina, sacabanahay tumina, eeriboodhanaha igu sugina. Horta taasi waa dadnimo. Ile qofka wanaaggiisana waa la qiraa, waxa xume ee wadana waa la sheegaa. Waxa dhacay in boodharkii iyo wixii la yidhi ha la dejiyo oo waa caynkan oo meel halkan uu tago, waa caynkan iyo caynkan. Uu yidhi aniga layma dhigo, waayo waxaan xasuustaa waxaan weli meesha wareegaalaysanaya Korandhakle, masaakiin askara intuu waddooyinka taago koofiyad casa, gabadh umulaysa, gabadh baa tagsiga ku dhex umushay oo dhakhtarkii ku soo socto le madaxweyne baa maraya, hadda fooshii baa haysa, tagsigii bay kusoo dhexdaysa bahal inan waa karaahiyo, oday xanuunsanaya, mid kale oo wax qaba yaa. Marka ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, meenay wanaag haynina inuu tegey iyo inuu joogo toonaan loogay. Waa dadnimo. Waayo kani waa fulo iyo arkaya maqlay. Waayo beentaa iyo brobagandahaas Hargeysa ku dhisanta. Beentaa iyo brobagandaha haddii la waayo, dee waa inkaarteeda. Taasina ilmaadeerayaal waa hambalyaanu leenahay Ciro. Waxaa boodharka iyo lagu samaynayo dad aan qadayn, dhakhtarrada dad in lagu caawiyo weeyi. Lacagtaa lagu biriknaasayo dad ba u baahan. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay wakaaladii biyaha xarunteedii oo riigagii iyo ceelashii la qaatay oo Koronhaq la qaatay. De ka warrama ceelashii iyo xaruntii, wax laale wixii qalab iyo mashiinna yaalay waa la gurta. Yaa laga guranayaaba inaan dadkani dal u socon baan idiin sheegaya. Magaalada Hargeysa inay tahay baabae iyadiiba isxaasidaysa. Wuxuu yidhi waxba aniga haytare ee adigu taada ka adkow, waxba aniga haytare. Iyadiibaa biyi iska xaasidaysa oo qalabkii xagguu la tegey? Beerihii uu muslimka ka qaaday. Meenay cajaayib ahayn? Finish wuu baadha meeshii oo lasoo sawiray oo laleeyahay maanta halkan waa xaruntii biyaha oo walkaas midbaa wax ka duubaya. Ilaahay macbuudka abaan ku dhaartay, dhulkii laga rartay baad arkaysaa, bartii laga rartay yaa, bartii laga rartay yaa lagu tusaya. Xaggee lala tegaad moysa? Beerihii masaakiinta ka qaaday buu la tegay, isaga kii xumaadee joogay ee oronka ahaa. Oromaa Ilaahay wax noogu dara. Oromaanu weli ka daba qaylanayno, Oromaanu leenaha wax wada noqon. De miyaanu wada noqonayna? Yaa miyaanu wada noqonayna? Yaa marka waxaan idin leeyahay, horta waxaas meesha ka socda waa waxaa, waxaasina dee waynu eegaynaa. Inagu degdegi mayne, ama meel bay isugu wada biyo shuban oo wuxuu wixii unbay noqon, ama waa la dagaalamayo, waa la kala bixi, waa la kala bixi doonaa, waa la kala bixiyo. De waxaa loo kala baxaya dad jira iyo dad aan jirin ayaa loo kala baxaya. Waa sidan laisugu huursanaan maayo, mahayga waaye lagu socon maayo, Berbere annagaale lagu jiri maayo, maganaysa nabad nabad beene lagu jiri maayo. Marka anigu waxaan idin leeyahay aan xaqiiqada u soo dhowaano oo waxaanaynu dadka ku maaweelin inaynu joojino. Soomaali baynu aan Soomaali ahaano, siyaasad baynu isku haynaa. Markaad nasabadaadii iyo kala garan weydo, Siyaasad ay iskaga kaa khaldamaan, dee adeer adayga ku taalla. Bal ninka Daacish taageeraya maxaynu sunna ee ama Hargeysa ka taageeraya ama Burco, waxaynu sunnahay ii sheeg. Ee ninka deriskiisa ee walaalkiisa la dhashay ku diganayo ii sheeg, dee waxaynu sunnahay. Maya, qaar baa waxay ku leeyahay dee maye, markii Gooja Cadde, Gooja Cadde ma hooyadaabaa lahayd haddaan kuleeya usaan waryaadhahe, yan qalbigan idin engegin, qalbigani yaanu idin engegin. Waanu soo gabaabsinaynaa, waxaanu soo afjaraynaa. Gooja Cadde yaa leh? Ma Garxajis baa leh? Ma Habar Jeclaa leh? Ma Arab baa leh? Ma Ayuub baa leh? Ma Awal baa leh? Dee maya, midna ma leh. Yaa leh? Dee nul baato Hartiyaa leh. Markaa maxaad kula dagaalamaysa? Miyaada indhale iyo dhegalahayn? Shaar yar intood la gashay 8 bilood garaacay. Markaasu wuxuu ku leeyahay waa Gooja Cadday u hiiliye oo kan iminka G36-ka kuula yimaad gelisi mala waa South Africa ee Garxajis ee dagaalba ku jiray markii hore. Dee ciidamada qaranka wixii kaga jiray iminka aad Habar Jeclay dabsiis waa iyo kuwa eegan kari maayo Habar Jeclo wayo dalla ya ma innagiiba solo nimi. Waxaan aalad baan u soo galay inaanu idin safayno oo qurunka iyo qashaabiirka iyo dilaalinta iyo shuwaalada idinka reebno. Ayaa waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, bal waxa wax aa ku wada yeelanaysaan waxa idinka hortaagan waa iyo maxaan guudhaadaayey, maxaan guudhaadaayey. Waxaa mar dambe haddaad soo hadal qaaddo Madheera, hadda gobolkii uu ka yimi baa la horumar loo sameynay. Inan baha wala oo ugub iyo isku nafbaxday, isku mularoortay Beleliig iyo Burco dhexdooda. Weli wuxuu ku leeyahay maxaan guudhaadaayey haddaanu nahay Habar Jeclo waa naga go'aana oo yaa abaaniga ay tari waayahay. Bal markaa waxaan idin weydiiyey, ile Korandhakle ma tegini, ninkaa caaqilkaa maxaa lagu soo xidha ee inta gurigiisii laga soo afduubay Gibilay loola yimi? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Ninkaa Ciise mamaarsan ee Ceelshiikh laga soo afduubay ee Gabiilay lala yimi maxaa loogala jeedaa? Ii sheegatee, waxay ugala jeedaan au soo afduubteen. Miyaan Korandhakle markaa meesha wareegay? Waxaan kaloo arkay ina Korandhaklo aabbihii soo dhaweynaya, kuwa afduubayana ag taagtaagan yihiin. Maxaa xabad afka uga gelin weyday? Yaa u sheekaynaysa? War waxani dad maaha, waxani dadkayagii ma noola. Ummad la baabi'iyey oo rogmada ayaanu ka sheekaynayna. War inankii yaraayee idinku toojadgaraynaya Hargeysa oo bilaanigis miyaanu airportka idinku imanoo aabbihii si dalbaa lahaa soo dhaweynaya eriyadaana Garxajis soo ciidagalaado xabad baa afka u gelin weyday? Idinka idin taalla, idinka, laakiinse annagoo kale maaha. Ayaa amrashada anuun baan hollashada aqoon. Taasina waa mid. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala xaar ee Xamar jooga, nimankii Hawiye waa daawanayaan, nimankii Hawiye way daawanayaan waxa uu ku samaynayo. Waxaasna afarta kooneba dee waa qabyaalad unbay haystaa. Ninkaa idin baabi'iyey ee idin rogay ee rogmadka idinku sameeyey ee magaciinnii iyo maahumkiinnii iyo qadaadiicdii wixii uu Siyaad ka tegay ilaa gurigii haweenka ilaa xabaalo meel aan idin dhaafin ayaa weli idin hortaagan oo Xamar inta kaga soo baxdaan isagiyo gurigiisaba gubilaadi iyo ehelk wax allaale waxii ag joogaba. Dee qabyaalad baa xanuun ba idin haya. Maxaan idin sameeya? Kaasa idinka tan weyn, kaasa idinka tan weyn, kaasa idinka tan weyn. Marka anigu waxaan saa ka leeyahay maamulkan cusubow, ninkaa Ceershiikh laga soo afduubay ee caaqalka ee gurigiisii laga soo afduubay ee Gabiilay lagu haysto, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in la sii daayaa ninkaa. Haddaan Korandhakle meesha joogin dee, haddii weli Korandhakle haystana waa sheeko kale wey, waa sheeko kale.
Isbedelada la doonayay qof islaama hadduu xitay dembi galo in halku joogo lagu xidho. Haddii iminka Burcaaniga layga qabto, waa in Burca laygu xidhaa, aan lay dhaafin dee. Haddii Hargeysa layla taga ka war, meen afduubahay? Jeel bay leedahay, maxkamad bay leedahay, xabsiga dhexay leedahay. Waxaa lay dhaafinayaa waa maxay? Bal ii sheeg. Maxkamaddii iyo saldhiggii dhexe iyo saldhiggii weyne ee marka lagu xukumo lagu qabadsiinayay intaba way leedahay. Waxaa Hargeysa layla tegayaa, bal cilmigaa ii sheega. Ii sheega dee, bal ii sheega ummad yahay. Ila qofku meel buu dembiga ka galay, soo maaha? Soo meesha in lagu xukumo maaha? Imika soo meel ma joogo dee, gobol kale layma qabadsiinaya, kalaa laygu haynaya. Waxaana ka sheekaynaysa markaa waa meel buu dembi ka galay, degmay leedahay, wadayga maxkamad bay leedahay. Intii tuulada ciishanka lagala qaado in la geeyay ahayd Lowyacaddo, Lowyacaddo lahayna ii sheegeen Saylac maxkamadeeda iyo waxeeda iyo meesha xukuntaa lagu xukumo. Laakiinse Gabiiley baa lasoo doonanaya, waa sheeko kale wey, waa sheeko kale weeyaan. Waayo waa reer baa reer afduubanaya markaa, reer baa reer afduubanaya. Ninka Gabiiley jooga waa in Gabiiley lagu xidhaa, waa in maxkamadda Gabiiley la saaraa, waa in jeelka weyna Gabiiley loo diraa, simba. Laakiinse qof baa Burco laga soo xidhayaayo Gabiiley baa lagu xidhayaa, sheeko kale weeye, waa qabyaalad. Annagaa runta idiin sheegayna, waa ka gabanaysaan indhaha Ilaahay wuxuu indhaha iyo dhigaa iyo malaxda idinka geliya waxaas waa yahay. Markaa waxaan leeyahay arrinkaas arrin la eegan karo maaha, waa arrinkii laga dagaalamay. Qof laga soo afduubo gurigiisii ee Coldoon lahaa, ee hebel lahaa, ee hebel kale lahaa, ee heblaaye lahaa, ee heblaaye kale lahaa, ee aanu garanayno wixii haddii lala wareego, ummad yahay, haddii wixii lala wareego yaa waa lagu ceeboobaya. Wixii haddii dib loo isticmaalo, waxaynu ka aqbalayno oo aanu yeelayno oo aanu ka aamusayno annaga maaha, ka aamusi mayno, annagu ka aamusi mayno. Nabadduna waa dahab, waa wax wanaagsan, laakiinse nabad munaafaqada, nabad colaadda ka wacan. Anigu run baan idiin sheegaya, nabad munaafaqada oo ah mashruuc colaadda ka wanaagsan. Waayo colaadda ninka sogtii inaa isdilaysaan, hoy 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 hoy, laakiinse sulum sulum lagu soo geliyo, laakiinse nabad bilaa nigisa waa in halkaa lasoo dhigaa oo layaa maxaynu isku haynaa nimanyow Axmed Garaad, waxaynu isku haynaa hee dee inaad ershaad aad leedihiin baad igula wareegaysaad leedahay ila raac, dee inaad ma rabo. Waa intaa. Maxaynu uga gabanaynaa hadalka? War hadalka maxaynu makhnuudka uga dhigaynaa? Hadalka maynu sidiisa u naaho? Hadalka siduu yahay maxaa looga gabanaya? Waxaynu isku haynaa hee ninka si yaraad Hargeysa kala soo carartay hee yaad inaad igula wareegaysaa ma rabo. Dee waa yahay adna SSC daada ma rabe, SSC daada ahow, adna nigiskaygana iska tago, aanu wada noolaan, no problem. Waxay intaa dhaafsiisan eedhate waxaa la yidhaahdaa dee mashruuc, ya mashruuc baa la yahay saaqow wax kaa soconaya yaa dadka loola yimaada. Anigu miyaana ma hartibaana ma dhulbahantaana ilaa iyo duraayo wad waa Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Garxajis diirkayguba. Run baan anigu idiin sheegaya, waayo aniga iska soo qaaday, waxaan aniga isku abalaagaraynaya waxaanan anigu yeelayn oo dowlad qarana oo jirta oo joogta oo wax walba leh yaa layga hor keena oo layga weynaa necebta oo yaa necebta Isaaq iladidii abeesadaadu nidhi dhagaxa qaata baa nala yidhi.
Dowlad ummadi wada leedahay baan diiday. Yaa dowlad ummadi leedahay yaa laiga soo horjeedi waaya oo laygu kari waay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Kabtan Fals ninkaa maqashee wuu ii yimi, inuu noolyahayn kala warma haye. Nin Dhulbahantaahoo layaa Cumar Mashaakil ayaa soo xidhay. Markuu soo xidhay laygu soo tuuray Aburco. Markaasuu yidhi, "Wariyaa wada kan madow?" Markaasaa la Cumar Mashaakil. Masuu, "War miyaanan ku odhan igu soo xidhi?" Yaanu inan kan yari waxbuu ka dhex samaysanayaa jeelashee. Warkaale kabahaaga iyo sunkaagii qaado. Hadda waa dowlad dhan ayaanu diidin. Adna shaar yaroo Isaaqaad kula wareegaysa. Marka wixii aan diiday inaan qofku abalagareeya maaha de. Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Harti wax allaale waxay doonayaan ha sameeyo, waxay doonayaan ha ugu yeedheen, iyaga u taallaa. Waayo waxaan ku idhi Dhulbahanteeda Hartiyo aniga ma qasab kartaa. Go ahead bay idhahdeen, waxaad samaynaysa samee. Ya markaa ilmaadeerayaalo, yaanay kaartadu idinka xumaan. Waxaan idinkaa aaminsan, dadkan idinla aaminsana. Iminka Samaroon meel allaale meelay ka baxday laadahay ma aaminsana dee. Waxan meel allaale meelay ka baxdo yay raadinaysa exitkii. Anigu run baan idiin sheegay. Waxaan inagaa buunbuun la wareegaynaa. Way dhaqaaqday, halkanuu tegay, way dhaqaaqday, way socotay, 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 yaa rabada ya. Waxaan inagaa la wareegayna, laakiinse sidii wax laynoola lahaan lahaa, laynoola lahaana laynagula wareegaalisana aana ma hayno. Innagii baa dalkii kala sheeganayna. Berbera laba xaalood lama taaban karo. Hadda waa magaalo la wada leeyahay, waa tusaale, waa inaga gudaheeda niman ka hadlaya. Berbera ina yaroo daayaro Ciise Musaaba soo fadhiisanaya oo duuflaa. Berbera hee laba xaalo lagalama hadli karo, maayarka iyo maareeya dekeda. War ma hooyadaaba kaaga qofacday intay tidhi iyo labadaba dhasha yaa wax kula la yeelanaya markaa waaye. Adiga markaa saa isugu wada hadlayso, su'aal jawaab le, maxaad markaa harta u qasabta? Wuxuu ku leeyahay midi Somaliland ya iyo maareeyaha isku xidhan, adna quruun dhan oo qaarada degta ya ayaad leedahay maya Somalilander wey ya. Horta wuxuu yidhi intaadan golaha tegin balota adigu isxaadir. Nimanka idinku idinkiiba isqancin la sidaa qof kale oo addoonsa inuu wax kula yeesha aad u qancisaa waaye. Ii sheeg, ma jirto dib. Innagii baa isu samaysanay guruubiyo kalaro. Waxaan arkayay mid yaroo soo qoray oo yidhi waheegu ahaa moogtay oo mid yaroo reer daawan meel Ingiriiska meelahaanu ka tegey. Habar Jeclaay waxaa soo komantaya, Habar Jeclaa ii soo qoray, wal waayahay madaxweynuhu Habar Jeclamaya. Waa ereyadii aanu isticmaali jiray duraaye ee qofku markuu dhaandhaanmo ya. Hadda wallaahi baan ku habar walba inanka yar ku shaqaysan jirtay. Markaasuu doonaya inuu Habar Jeclaa aflagaadeeyo iyo waxay samaysay ya. Taasina waa mid yaroo inuu baha weli yahay baan filaya. Maxaan ku yidhahday kaya rabo malaa isagaa bedelaya mujrimka siday u rarayeen. Maxaana guidhaadaye, maxaan guidhaadaye bay kaga dhigtay. Mahaan iyo intoy maxaan guidhaadaye. Waa inaynu aan husbiyadu halkaas ugu wareegaya 0 degree public ma keeno ya. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Shaashax Saxaaqo, ilmaadeerayaalo, Islaam haddaad tihiin oo aa shahaadataan, baloota idinku isqanciyo, dadkana qanciyo. Marka Berbere la wada yeesho, Somaliland la wada leeyahay, malaa waa raadin kartaa. Marka hore idinku wax wada yeesha. Marka ugu horeeya bal idinku meel ha laydinku yimaado ya.
Canshuur bixin mayno inamago bal horta idinku dad noqda. Marka ummadda kalena la hadlo. Ya kii u dhisayey wuxuu qabanayey ayaa la eryanaya. Ya halow.
Wanaagsan.
Adeer, maanta ma jimcaha?
Waa jimce, miyaad waalan tahay? Weli taas waa jimcihii maad gaari bal maanaya.
Maya, wallaahi gaadhay ima dhowo, laakiinse adeero fasax yar baan ku jiro.
Anaga
Maalmihii baan ilaawey.
Waad raaxaysanaysaa hadda.
Maalmihii baan ilaawey.
Bax baa tahay, durigiina waa kaa baxay, saxsax baa tahay marka. Waxaan ku uri maanta dee hawlo badan baa la karkarinayaa, dekadii oo la karkarinayo.
Horta adeero aan mid kugu dareenin.
Maxaa la yidhahdaa Shalay toolo oo sidii koranka boodhar iyo reer Hargeysa inta ku dhejiyeen, markiiba waan ka howlgallay oo waxaan wareerahayn de maxaad isbedesheen?
Adeero, adeero.
Soo idinkan khiyaaliga iyo beenta iyo carab yar isku soo sawir oo aad ictiraaf, laa ilaaha ila Allah. Waryaaraheed, war miyaad waarantihiin? War naga daaya cudurkaasi, 34 sannadood baynu ku soo nooleynay. Marka war maxaa talaa dee ku soo dejiyaa? Adduunyadu waxay ku soo dejisaa xusbiyada qabsaday waxqabadkooda, horumarkooda, hiigsiga waxaa la raadinayo. Dadka maskaxdooda taasaa lagu shubaa. Ma aha carab yar oo dekeda Berbera kidnap buu ku haystaa. Waayo waxaan isweydiiyey anigu inaad dekedan Berbera imise markabaa kusoo xidhmaa horta bishii? Waa inaan isweydiine. 400 milyan baa lagu qaatay. Waayahay, marka aad meel aad la wareegtid, iminka hodheel baad la wareegaysaa, dukaan baad la wareegaysaa, supermarket baad la wareegaysaa, shirkad baad la wareegaysaa. Before waxaa inta aadan la wareegin, waxaad eegaysaa inteebay custom leedahay, customer leedahay, macmiil meeshaasi imisaa kasoo dakhliga kasoo gala sanadki waa maxay, bishii imisaa kasoo gala. Markaas ayaad wax lagaa iibinayaa waxa weeya waa serviceka iyo customkaas weya. Inta haddaad hotel samaysatid ama company samaysatid, dee afarta kursi iyo dirsiga yar iyo waxaa igama iibinayside, waxaad iga iibinaysaa inta sidaa fiidkii oo gelika hore imaato oo gelika dambe imaato oo maalinta ugu suuqa badan tahay imaato ayaad ii imaanaysaa. Maalintan waa ugu suuq badan tahay, intaasaa maalinta soo xaroota. De waa kaa, maasha Allah, fiidkiina saasaa loo fadhiyaa, xagga laadintii, xagga dugmadii, xagga badeecadii, xagga qadadii, xagga hilibgeelkii, dee in yartaa isqabata intaasoo inan baa shaqeeya. Taasaan kaa iibsanaya. Marka businesska marka la kala iibsanayo, customkaa la kala, customerka ayaa la kala iibsadaa. Okay, Berbera in weynu ogeyno jawaan masago bar la daadiyey baa Isaaqa uga soo degi jiray iyo taayare xataa kelinka maynu geen jirno, dooyaheena yaro innaga waynagu fileeno, cashuuraheena yaryar. Iyo ninkan Yaman, ninkan Imaaraadka wuxuu ku yidhi Etoobiya ayaa 220 milyan ayaa suuqa gelinaya dekedan Berbera. Imise sannadood ayaa DP World haysatay hadda? Weli miyaad aragtay? Mar weli ma laa arag. Anigu soo waxaan soo karkariyey si indirectia oo aan lai daadayn oo aan lai daba yani la ogaanayn ayaa weydiiyey, aniga oo carabka lalaadinay. Salaama, maasha Allah, imisaa markabka inoogu soo xidhmaa bishii? Mulaahi bilaatulaahi, bishii dee horta laba markab baa kusoo xidhmaa oo waaweyn. Hagee oo xagee alaaba? Dee alaabahan bogoshta iyo bagaashtan iyo dee kolle waa maraakiibta innaga alaabaha inoo sito iyo dekadii baana imisaa markab ku xidhmi karaa? Dee ilaa afar markab baa ku xidhmi karaa. Oo markabkiina imisa maalmood baa lagaga dejiyaa? Markaasay yidhaahdeen waxaa lagaga dejiyaa ka ugu weyn dee wiiga ma laba wiig, wishash fiican baa imika yaalo, markiiba waa la tuura. Ha, oo markaa bishii soo dee afar iyo afar iyo afar iyo afar iyo soo maaha, ilaa iyo 1012 markab baa kusoo xirta, soo maaha? 16 markab. Maya, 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 anu xisaab yar baan eegayay. Haddii afar markaboo waaweyn dekeda ku xidhmayaan oo bishiina lagu yidhaahdo markab iyo laba markab baa ku xidhmaya, Ninkan carabki muxuu faa'iiday haddaba 400? Xisaabta faa'iiday baan kuu sheegaya ah. Waxa weeyaan xisaabta uu faa'iiday waxa weeyaan ninkan Dubai airport buu haystaa. Dubai port hadduu haysto, wuxuu ka ilaalinaya agagaarkaas dekedaha yaalla oo dhan inuu gacanta ku dhigo. Oo muxuu oo yuu uga ilaalinaya? Wuxuu ka ilaalinaya dowlado kale oo ka awood weyni, oo ama China ha noqoto, ama ha noqoto Qatar ha noqoto, ama Turkiya ha noqoto, ama Maraykan, whatever, oo alaabta inta China laga soo qaaday iyo Hindiya laga soo qaado, maraakiibta kale intay halkaa Berbera yimaadaan lagu rogayo China soonaad oo badii Dubay kor loo gelaye, cirif gudaha la gelayay waa laga wareegayaa. Marka ninkan kharashkan oo dhan wuxuu u bixinayaa dekadihiisa iyo noloshiisa. Horta marka ugu horeysa inaynu fahno weeyaan, carabku noloshiisuu kaa horaysiinaya. Carabku adiga kuuma indhabeelayo oo noloshaada kaama horaysiinayo. Innaga maxaynu faa'iiday? 400 ee xaqiiqan qalankaa kala goosashadii, afartii SNMta ahaa, jabhaddii meeshan qabsatay tiri anagu waanu qabsanay oo kaadiyaan u soo cabnay, waa wixii ay iibsadeen. Hadda inaad u fiirso hadda ninkan markaa horta inaan dekada fahano weeyaan. Maxay dekada? Bal ku noqo hadalkayga, soo raadi. Bishii haddaad aragtid, wiiggii haddaad aragtid laba markab oo ku xidhan, beenaalaan beenaalaan hay. Hadda inaad ugu fiirso markaa dekedan khasaaro, carabku khasaaro intay ku fadhidaa, haddana khasaaro uguma fadhiyo. Marka aad rag iska celinaysid, marka aad futureka ilmahaaga dambe iyo mustaqbalka dalkaaga iyo dadkaaga aad ka celinaysid, ummadaad usoo baabi'inaysa, dalalbaad usoo gubaysa. Waayo waxaan xasuustaa Tony Blair ee kii Ingiriiska 97kii khudbadihiisii waxay ku jirtay YouTube-ka, waad ka helaysaa. Ayaa number 10 Downing Streetka mar ee Ingiriiska ayuu ka khudbadeynayay. Waa markii Ciraaq la haystay ee la rabay in lagu dagaalamo. Waxaa ku jirtay khudbadiisa: "Waxaan u dagaalamaynaa 100-ka sannadood oo soo socda wiilasheena. Wiilasheena ayaynu u dagaalamaynaa 100-ka sannadood oo soo socda." Oo markaa maxaa sheega wiilasheena ugu dagaalamaynaa? Zero baynu kasoo Ciraaq waxay ahayd tiba Russia ahayd, baabuurta spare partka, wax kastaba dalkaa ka socdoo dhami shuucigu ahaa Russia ba. Inta hilfihii loo qaaday, ciidamada la kala daadiyey, wax walba zero laga dhigay, ayaa waxaa laga soo bilaabay Westrandis, baabuur westrana, qalabkii qadaciyaarkii, spare partkii, mashiinadii laga bedelay, kuwii maxaa la yidhahdaa ceelasha qodayay western baa laga dhigay muxuu riyagoodii, si aanay dadkaasi ugu baahdaan haddii mashiin yar xumaado in Maraykanka iyo Ingiriiska looga soo qaado. Hadda eeg halka laga xisaabtamayo. Marka dagaalka dadkaas oo dhan loo baabi'inayay ee dalka loo dhulka loo dhiceeyey ee ragga ku dhimanayeen ee loo cagabeelayay ee madaafiicdii intii wixii adduunka aad arkaysa laysku shubayay, waa mustaqbalka 100-ka sannadood ee soo socda. So adduunka horta sidaasa u xisaabtamaa. Imaaraadku wuxuu u xisaabtamayaa waxa weeya laba meelood buu xisaabtamay. Meesha la yidhaahdo markuu Berbere qabsaday, wuxuu yidhi yaan Boosaasana lagaa degin. Boosaasana qiimo yar buu ku qaatay dhag labadii oo badda caso, isagu weliba frontlineka ah wuu qabsaday. Meesha uu aad iyo aadna u jeclaa oo Turkigu ka deganaa waxay ahayd waata Muqdisho. Muqdisho Turkigu isagu saabmarinadiisan iyo maraakiibtii dagaalka iyo maraakiibtiisa dee waa caasimadii, wax weyn baa u yaala. Calaa kulli xaal, aan usoo noqdo dekadaasi. Si marka inagaa khasaaro ku qabnee, horta inagu wax aynu isagu faa'iido wuxuu ku qabaa inuu dekadiisa Dubay uu ku ilaaliyo. Intaa inaynu isla fahnaa u malanaya.
Sax.
Ninka Ciro la yidhaahdana waxa uu raadinayaa shirkado kale adeeg oo wax ka soo dejiya Berbera oo geeya maxaa la yidhahdaa Ethiopia oo Jabuuti ka soo leexda Oo noo u yimaado halkaa facility-ga cashuuraha yaryar iyo ila wax kaloo laga qaata ma jirte, iyo biyaha wadadaa maraya. Waa intaas uu dadka lagu mashquuliyo. Calaa kulli xaal, xalay tolantii dhacday ee ahayd calaamadihii meesha la saarayey, babababababa, waa soo dhaweyntii. Waxaad arkaysaa calaamadahaas waxay kuu sheegayaan dadkani inaanay dad korsan ahayn. Dadkan waxaad ka carari doontaa, war waxaad oran doontaa, war waxan yaa salaami jiray. Waa tii markiiba laga dejiyey ee la yidhi halqabadka waxay qabanayaan xisbigani iyo dowladdani ha lagu dejiyo. Waxay rabeen filinkii Muuse Biixi iyo Nagorno Karabakh, ginin kuwii daayarada cuni jiray ee calamadooda la saari jiray ee la odhan jiray Taiwan baa la soo aqbashay iyo isagoo anigoo aabaha la liito, aabahan aabila waa iyagiiaba liito oo adduunkaba ka mid saxayn. Marka calaa kulli xaal, taasi waxay ku tusaysaa iminka inay dadkii wax loo yara la bedelayo. Laakiin mid baa jirta, Suldaanow, da'deena iyo kuwa nagu xiga iyo kuwii naga horeeyey horta mustaqbal ma lihi oo dee isma bedeli karno, oo waxaa lagu ababiyey cunfi, nacayb, qabyaalad, cinfi, waxaasaa lagu ababiyey. Haddii ummaddan la rabo inuun laga naxayo ilmaha hadda iskuulka soo gelaya ee primariga soo gelaya, halkaas jiilkaasi in la hagaajiyo oo dabadeedna ilaa iyo jaamacadda inanka halkaa ilmahaasi la soo koriyo, wiil iyo gabadhba, kuwaas way badbaadayaan. Waa haddii maxaa laga ilaalinaya oohintii jaamacadaha laga dul ooyeyey, meelihii iskuulaadkii laga dul ooyeyey, mayaroo aan soo gaajan, aabihiin baa la dilay, awowgiin baa la dilay, cuduradii nooca ahaa ee lagu talaalayay. Marka dadkaasi way baxsan oo way fikeri, laakiin dadka maanta nool waa kuwii maanta Burco ayaa waxaa lala qalay mikrofoonka, waxaa la yidhi Puntland iyo Daacish keebaa taageeraysa? Daacish baanu taageeranaa bay kuleeyihin. Hadda baleeg yaa odhanaya, rag waaweyn waaweyn, dhalinyaro aan isla ahaa 16, 17 oo dhalinyaro ah ayaa sidaas yidhahda, warniyoobta Daacish meenahayn kuwii terroriska ahay waxleynaya anigu muslimkaas reer Puntland baan taageeraya. Warkarisaa u wada eegeen ma Puntland war waa muslimo, waa kuwiina la dagaalamay. Kula dagaalama maada, walaalkood baa la dagaalamaysa. Bal waxaa cawaankooda eega.
Dee iminka adeerow, tusaalaan ku siinaya. Haba markii la dagaalamayey ee Habar Jecle barooranaysay, waxay baroortii wadaba miyaanay Garxajis dab siin? Miyaanay dab siin dee Garxajis soo gelin G36?
Ma arkaan war dee ma arkaan.
Bal waa yahay, ma baastar baa isagu?
Wareede waxyaabaha
Ma xasuusataa Habaryoonisey maxaa damacday ya?
Horta midda kale, marka qabaa'il laga eegayo diyool Hartiya de inagu ma sinine. Nimankan Harti waa tirantoodu waa badatee, waa reer de ahaan inagaa ka weyn hadda ma fahamtid. Marka waxay ku odhanayaan Warsangeli Dhulbaanta caawiyo, waxay ku odhanayaan Habar Jeclo Garxajiska ha caawiyo, Garxajiska habar caawiyo. Isaaq haddaynu nahay, waa adigii arkaya dacwaley ilaa iyo Hargeysa laga soo baxay, hajaay ogaadeeney. Hadda waa reer yaroo waxay isku dhaceen baha Isaaq la yidhahdo, ogaadeen oo khalad waa dhacay, adduunyada khalad waa dhaca. Waa adiga arkayay dee wixii ilaa iyo in la gaadhsiiyey. Xabashiga ayaynu jecel lahay, xabashigaan u baxna, xabashigu waa in waddanka xukuma, waa inaan cayntiin ogaadeenka aanu ka madax banaanana. Halka la gaadhay bahashi waa adigii arkayay. Midda kale waxa weeyaan, marka aynu iswada fureynayno miyir, wallaahi inaana miyirba aynan lahaynba. Waxaad arkaysaa iminka gabadhii yareed ee madaxtooyada Somaliland ee Wadaadadu fadhiyeen, siyaasiyiintu fadhiyeen, waxgaradku fadhiyeen, ee horteeda ka lahaayeen ee Soomaalida Xamar joogtay iyo Garoowe xabashidaanu ka jecel lahay adeeg oo la qaban waayey. Ma ninka madaxtooyadaadii qofka ka dhexeysaya ee sidaa nuxur maaragtay yani kelmadaha ku hadlaya ee aad fadhidaan ee laga sheeg waa xilligii Korodhaqle ee lagu raaxaysanayo.
Waa sheekadii Koran Dhaqle,
Ma Korodhaqle anigu dembiga saaraya?
May.
Maya, may.
Adeero, Koran Dhaqle waa xadhigga ay yaqaanin buu u garaacayay dee.
Waxa weeye Wuu iqraacaya.
Haa, kaga ooyintoodii.
Yo.
Adeer, adaa ku haystee aan afkaaga duqsi ku noqday ololihii miyaad ka amban 17kii?
May, may.
Tuulo yar buu tegey.
Ha.
Markaasuu ooyey, wuxuu yidhi,
Ha.
"Tuuladan ma garanaysaan?" buu yidhi.
Haye.
"Tuuladan waxaa ka dhacay
Ha.
awr yar, awr dhaana inan wadda
Ha.
ayaa lagu qabtay."
Haye.
Faqashti inantii kayug bay ka gashay.
Haye.
Awrkiina way qasheen.
Haye.
Haamihiina
Ha.
hilibkii bay ku karsadeen.
Haye.
Tusa markaa waan soo qaato, waxaan idhi,
Ha.
laba haamood
Ha.
awr ma kariya? Maya bay noqotay. Yani wuxuu ka dhaadhicinaya baan u sheegaya.
Ha.
Kooraska miyiga 6 sannadood baan qaatay, adeer, gowdhe.
Ha.
Laba haamood dee awr ma kariyaan, neef bay kariyaan ariga.
Dee ma karayaan. Ha, dee caqliga saliimka oo arkaysa laba haamoode.
Adeero, labada haamood wado wado, adeer.
Marka dadki War dadkeenana ma xisaabtamo. Biniaadanku Sudaanow khalad waa galaa, laakiin khaladku waxa weeyaan horumarka qofka biniaadanka. Anigu markaan khaldamo, wari wallaahi arrinkaa khalad buu ahaa, sidee loo saxaya? Qaar waxaad oranaysaa waa bil waktigeeda cusub, qaar isla markiiba waad ka daba tegeysaa. Waxa weeye mar dambe ayaana khaladkaasi aanu ku soo maray, because waxa weeye waad ogaatay inaad khaldantay, xilligaas khalad ku jirtay, waana saxday.
Habti iska soo galgalay musqushaada caadi lagu arki maayo.
Laakiin waxaa ugu daran marka aadan khaladkaaga aadan garanayn oo aadan saxayn oo aadan rabtid inaan lagula soo.
Daahe.
Midda kale, marka lagula soo hadal qaado dadkeena, waxaa lagu odhanayaa ka deg, naga deg, naga deg, naga deg, shaydaan baa ka horreeya, taa waa laga boodi doonaa, waxba maahe, waa la heshiin doonaa, waa laga dhargi doonaa. War ukaad ukaad maadhow, bal horta aynu tan dhammayno.
Exactly.
Khalad soo maaha, wadadeedii aynu mar. Maya, maya, horta dee horta dib haynoo celinayno. Ade muxuu rabaa? Khalad kale inuu sii galo
Exactly. Waxaad adeero waan kuu sheegaya waxa dhacay oo aan doonaya inaad ka hadasho.
haddana khalad kale sii. Ha.
Nin caaqila oo Ciise oo mamaansana
Ha, ha.
oo raggii ka soo hor jeeday xeebtaa la yidhaahdo Saylac iyo Lughaya in la qaato
Ha, ha.
ayaa waxa laga soo afduubay Ceel Shiikh.
Haye.
Gabiilay baa lagu xidha.
Haye.
Markii laga daba yimina
Ha.
waa lagu jees jees. Waa sheekadii Koran Dhaqlaa ku dhex jirta meesha.
Ya. Haye.
Dee taasina waa taasoo waan ka hadla.
Oo goormay dhacdayna?
Ee iminkay dhacda, 3 cashay iminka socotaa.
Haye.
Afduub caadiya
Ayaa waa la afduubtayba.
ay waa la soo afduubay, Gabiilay baa lagu soo xidha.
Gabadha waa lagu soo xidhay.
Waa nin caaqil oo Ciise oo mamaansana.
Waa ninkaas waxaa looga baahan yahay wasiirkii arrimaha gudaha waa shaqadiisii, booliiska waa shaqadiisii.
Ah.
Adeeg waa waxyaabaha looga baahan yahay dadkan gruubkan goosha ee marba gacan issoo jebinaysa midig iyo bidix. Marka horta runtii reerkan waa reer jabay, waa reer jabay. Waa adiga arkaya sida ay u dhaqmayaanba oo dee maanta midig iyo bidix. Midda kale, goosha laftigeeda markay Xamar tagtay, caqlixumadeeda waxay tidhi waa gabadha waa lagu shaqaystaa. Waxa weeyaan waa dadka xoogaa la yidhaahdo reer Xamarku yidhaahdaan xoogaa waa dhegweyn oo kale, iyo waa waxa weeyaan lacagnimadu way kala duwan tahay, doqon, sabaal, macageg, stage bay kala leedahay. Marka waxaa la yidhi Muqdisho tag, soo noqo, markaad soo noqotid ha lagu xidho. Marka la xidhona waa taa gabadhiya waa la xidhay, tii baa loo yeeli waayo, waa la baadhbaadhay adeeg. Markaa Waxaasoo dhan waxaa ka daran nin baa u soo baxay, ninka la yidhaahdo oo isagoo dee khasiis oo waxaa shaqadiisu yahay, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Uniyo wallaahi aad iyo aad iyo aad baan ka xumahay gabadhii yareedee goosha oo waxaan la hayaa hoteelkii ay ku jirtay kamarada loogu dhajiyey qolalkii iyo musqulihii iyo oo aanay garanayn. Inaa markii aan arkay sawirada waan ka naxay. Gabadhaas waa gabadh miskiinada iyo haddaan haya waa la soo qarxiyey." Adeeg. Waxa weeye waa ninka ku hadlaya waa Daahir Calasow. Marka horta ha ilaawin, hotel walba waxa yaala CCTV baa yaala, laakiin CCTV gaasi sawirkaaga inta lasoo qaado adduunyada sidii hore maaha oo IA baa jirto oo intelligent maaragtay aida baa la gelinaya geligaagaba. Suldaanow, adiga oo sawirkaaga keliya haddii la helo, wax iyagun baa loo sheegaya, lagu qoraya, laleeyahay ninka caynkaa caynkaasa, bal ninkan oo dharka ka saartay natus dhac intii baa laga saarayaa. Adigoo halkaa xabadii kuusada halkaa soo taagan baad noqonaysaa. Wasaa lagu odhanaya waxaa lasoo sultaankii baa lasoo qarxiyey. Yacni aqoonta maanta taala waa horta halkaa taala waa midaan la aamini karayn, waa midaan la aamini karayn. Marka gabadhii yareedaan kusoo noqdo ee Muqdisho maanta ka qaylinaysa reer Xamarka, in reer Xamarku sidaa u galaan, anigu waxaan qabaa waa sax, waayo saxan saxan ku gud weeyaan. Waayo dadka way ku aflagaadootay. Waxa weeyaan wax kaleba ha miyay jiraano adiga. Xamar waxaan ka jecelahay Garowe, Xamar waxaan ka jecelahay Kismaayo, Xamar waxaan ka jecelahay Baydhaba. Isla Soomaali baynu nahay, waynu iskala jecjeclaan karna, laakiin cadow baan kaa jeclaanayaa, haddana waan kuu soo irsaaqad
Waan kuu soo shaqo tegaya.
Ha, waan kuu soo shaqo tegaya. Warna waa dabaalnimo weeyaan. Marka in la tuso dadkan eg haddii aan gabadha sidaa loo gelin, because dadku damiirba ma laha, dhalinyaradana waa dhalinyaro soo jeeda weeyaan. Hadduu mid ficil wanaag uu sameeyo, dee ka kale aan ogolaanayn. Marka dowladduna si fiican bay u samaysay, tiri maxaas ma dhacayaan, maadaama ay dhalinyarada is yidhaahdeen way isku dhacayaan oo dee way isqabsanayaan, hadhow xabada iyo waxbaa ka dhici doona iyo dhimasho. Showgaa inay joojiyaan aad iyo aad baa hadda ugu hambalyeynaya.
Ha joojiyeen, yaan la dhigin.
Ha.
Annagaa leh.
Waayo
Waa dadkii idin caayayey, haddana idiin soo shaqo tegay ma.
Waxa weeyaan waa ceeb weeyaan. Yani wixii aynu ku hadlaynay weliba niyo anigu waxaan eegayaa haddii studio ay ka heesi lahayd waa gooni. War waxay ka heesisay madaxtooyada Hargeysa ayay ka dhex heesaysay. Markaasaa waxaa fadhiya madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan, wadaadadii Somaliland oo dhan, ganacsatadii Somaliland, siyaasi. Waa bar dadka reerka intaas qaban kari waaye ka waran, waa bar ninka jici kari waaye o dhan waa balugtaadiya baasha joojiya, joojiya, joojiya odhan waaye. Dee meeshan waxa weeyaan xadkay ka baxsantay ilaa nimanka siyaasad baan isku qabsanay. Yani xabasi baan kaa jecelahay, war inaga daaya adeeg.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan korankaa laga baqanayo waa been.
Waa been.
Xumaantadan waan wada wadnay.
Waa filimka waa la wada waday.
Adeeg ha.
Waryaahe, waryaahe, miyaadan Ingiriiska joogin?
Waa.
War waxa kula jooga meedan, waxa halka nala jooga waa waxa Hargeysiya Burco jooga, waa isku mid dee. Haddana ummadii markay wax ku dhacaan waxaad arkaysaa kuwii Soomaaliyeed ee Daarood iyo Hawiye isagoo hoosta kaga jira, nimankaasaan u baahanahay, kaalay adigay ku garanayaane iila tag.
May waxay
Bal waxa ku ay iila imanayaane weyn eriya, anigu soo ma ogid?
Caqlixumadooda.
Wallaahi suunkaanu la baxaa suunka.
Reexamarow, reexamarow, gabadha yar hadday ii timid gobonimada qaata.
Oo yaa ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha.
Reexamarow, waa maxay gurnimadan iyo saqajannimada?
Oo yaa.
Soo baxdeen soo idinkii loo lahaa cuqdad ma taqaana.
Oo yaa, oo yaa.
Ma caqli taasaa waa caqli xumo kala keentay.
Oo yaa.
Midda kale, war hadda tuwa iminka sanadkan soo maaha 2025?
Ahey.
Ma koronkii baa jooga?
May.
Burco ayaa waxaa la leeyahay iyo Hargeysaba dagaalkaa Daacish ayaanu taageeraynaa.
Bal ka war.
Ma imikana ma isaga?
Ma imikana ma koran baa idila jooga?
May.
May.
Waxaan kuleeyahay dadkan si Wareere, war dadkan SNM-ta loola jiray horena waan kuu sheegay, dalkan waa hadduun baa laga xoreynayaa baan malanaya. SNM-ta waa kuwii odhan jiray waanu qabsanay, waanu soo dhimanay, waanu SNM iyo jabhadina. Sideedaba dadka mufakirka waa necbi, dadka su-aalaha waa necbi. Ma weligaa maarag jabhadaha su-aalaha waa necbi sidoodaba.
Waa run.
Haddaad su-aalaha ku badisid, luuqay ku istaageen, xabadda afkaaga dhufanaya.
Waa run.
Adduunka oo dhami jabhadku because wuxuu ka cararayaa runta. Jabhadku ma aha nin sharciya, jabhad baaba la yidhi ba.
Waa garta.
Nin sharci ku socda Hadduu jabhad sharci leeyahay, dee dowlad buu noqon lahaa.
Ma aha. Waa run.
Soo markaa waa adigii arkaya, 34 sannadood ayay maalin walba nagu akriyayeen dalka Muuse. War meel arkay adnadii waxay odhan jirtay ninka dalka lagu aamini maayo, lagu aamini maayo Cabdiraxmaan Ciro. Maanta inta oyday baa jiri 34 sannadood wadadaasi lixdii madaxweyne iga horeeyay midnaba maalina muu soo hadal qaadin. Moralkeedii, qalbigeedii baa ooyey, guilty baa isku ahayd, nafteedii baa guilty noqotay.
Nacam.
Hadda eeg, markii horena bal inaadan eegdaa baan ku dhaari, war markaan idhahdo war ha talax tegina, ha talax tegina dadkayga, anigu waxaan ka laahay.
Nacam adeer. War ha talax tegina.
Waxaan waa dunya, waa siyaasadee niyo xad waa inaad yeelataa. Ummaddan waa ummad aynu wada dhalanay, waa dadkeedii. Haddii dhibaata dhacday iyo haddii aan isnaca siyaasadu bay isku fahmnay. Siyaasaduna Hargeyso kaliya ma taala, koonfurta laftigeeda isma fahansanaa. Waa kuwa gobol gobolka u qaybsan. Innaga laftigeena maxaa meel kale ka sheegaysaaba? Waa inaga Khaatumo Dhulbahanta iyo Isaan isfahmi laayiin. Habar Jecle iyo Dhulbahanta waa kuwan qoriga isku haystaa. Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta soo kuwan qoriga isku haystaa. War idinku maydin arkaysa idinka laftigeena gudaheena waxaynu ku nool nahay? Samarow sootan aynu halka habeen walba cunaha ku dhegeyno aynu marka intaa laga yimaado inagu soo naga leh Berbera anigaa leh, anigaa leh, Dekeda anigaa leh.
Raggeedi.
Wareegaa miyaad waalantii? Yani sidaa uma fekerayaan. War Soomaali waa isku mide, waxa inaga maqnaaday yani qoomiyadii, sharcigii baynu ku wada dhaqmi weynay. Nin walibana kiisii baa la qumanaatay. Kibir baa inagu jira, kibirkuna waa jahli, jahli baa inagu jira. Wakti baana ina karbaashi doonaa. Marka iminka nimankaan Imaaraadkaad arkaysid iyo waxaasoo dhan, walaa Soomaali baa la kala goynayaa, walaa cid baa la waa la baabi'inaya. Marba sida caruur maaragtay dogiska ayaa kolba dog baa loo yeeraya, madaxa laga salaaxaya oo lalayaa waa you are good, good, very clever baa tahay. Mid kolba mid baa la qaadqaadaya. Iminka qaar ba waxay ku murqaansan yihiin waxaa lagu qoray miiska korkiisa Jamhuuriyadda Republic Somaliland. Miyaadan arkayn? Miyaadan arkayn? Wareedhe, waxaa horta lagugu qoro waxaa horta shirkan yaa keenay? Shirkan shirkad baa keensatay. Shirkada dowladaha ay keensatayna waa dowladaha ay ka mid tahay ee ay shirkadeeda DP Worldku ay ka dhisan tahay oo ay ganacsiga la leedahay weeyaan. Sanadkiibaa ay dee shirkadu ay qabataa, waxaanay u samaynaysaa waa Xasan Sheekh baa lagu karbaasiya. That's all. Maadaamay arkeen ninkani in dowlad ummadii soo dooratay, aqlabiyad ku soo doortay, markaa sideen ku qabanaa ninka? Waynu soo dhaweynaynaa, cidkaynu geenaynaa, dadkaynu bedelaynaa. Dabadeedna adiga arkayay waxa xalay tolo ka dhacayay Imaaraadka. War adiga kaale safaf soo gala, waa koraya, waa yeeli
De waa yeelaya. Soo wixii maaha, soo wixii aynu isla garanayno maaha.
Marka niyo waxa weeyaan dadkeenan runtii marka Soomaali guud adeegto, inaga oo wada xun oo wada qabyaalada oo wada ayay haddana xoogaa category baa lala kala leeyahay. Inaga niyo waxay nagu badan cunfi raagay, waxaasoo dhanna waa jabhadda. Dadkan way fiicnaayeen. 34kii sannadood ayaa SNMtu cudur ku riday oo xanuun ku riday oo shahwadoodu xanuun ahayd. Waxaan dhashay oo dhami gebigooduba cid laga mid laga qaataa ma jirto. Adeeg, wallaahi markaad eegtid, yacni dadka maskixiyan baa loo dilay, maskixiyan baa loo dilay. Xataa lagama dhaadhicin war nidaamka dowladnimo sida aynu u noqonayno qaabkan ma aha.
Meel dhan ba lasoo istaagay laleeyahay kaadideedaan u cabay, waan ku soo dhintay. Waadigii arkayey Cali Khaliif iyo Allah u naxariistay ayagoo fadhiya in lagu gaardinayay reerahooda oo lahaayeen waanu leyna waanu, haddana waxay rabaan inay wax kula yeeshaan oo aad u yeedhatid.
Af qarmuune dhe, af qarmuune.
Ilaa hadda waxaanay ku odhanayaan wax weligood maya arrinkaas in laga khalad buu hayo, waxa dembigaa leh Suldaan Dubbaa lahoo, waa nin waalanoo dee waanu garanaynaayo, ninkaa waxba lagama qoro, adigoo keliya lagu soo saaray. War heedhe, suldaan isagu miyaanu ahayn, miyaanu idinkeedi matelin? Miiba keligii far keliya fool ma dhaqdo. Wixii inoo dhan baad la socoteen. Waa bal carruurta eeg, suuqa mar ee ku halamaraysa. Waa bal kuwan wadaadada eeg, waa bal kuwan waxaad eegtay abwaanada eeg, waa bal kuwan fanaaniinta eeg, waa bal kuwan jaamacadaha jooga eeg, waa bal kuwan askartaa eeg. Yacni haddaad qayb walba u tagtid xanuunkaasi waa ku jiraa. Ummadaasi ummad meel ma gaaraysa waa maya. Adduunyaduna iminka ama Donald Trump ha yidhahda ama cinka Soomaaliya waxaa laga dheragsan yahay inay ummad qabaayil isnacay oo isbaaba'ay oo aan caqli badan lahayn. Markaa waxaa lala sugayaa 50 sannadood dambe ha noqoteen ee intuu waktigu ay toobad keenayaan, waana imanaysaa wakti waxaa laga yaabaa inaan inaga oo inta kasii xuni oo aan isku baahanay inay timaado, laakiin iminka waxaa la yidhahdaa
Ilaahay waxaan anigu leeyahay
calooshiliciyaar ya.
Waxaan inagu leenahay iyagoo daciifa intay iman lahaayeen oo aynay maqli waayeen, marka iyagoo ooyaya Ilaah wayna joojin, iyagoo duuf ka qubanayo oo toobad keenay.
Iminka marka
Ila imikaanu leenahay walaa shahaata oo nala maqli waaye, markay ooyi doonaan Ilaah wayna joojin.
Bal waxaad qiyaasay, eeg, sawir yar baa kutusayaa shanta sannadood soo socota si clear le buu Ilaahay ku tusaya haddaad naftaada haddaad aragtid shanta sannadood oo iminka uu haysto ninka la yidhaahdo Ciro iyo dadka eeg iyo waxa meesha yaala, wax miyuu kaga bedeli karaa?
May.
Waa maya. Shanta sannadood soo socda oo uu ninka la yidhahdo Xasan Sheikh iyo ka imanaya Muqdisho iyo waxa yaala iyo Shabaab may ku baaba'aysaa?
May.
Maya. Shanta sannadood soo socda Jubbaland miyay ku hagaagaysaa?
May.
Waa maya. Shanta sannadood soo socota Puntland miyay ku hagaagaysaa?
May.
Waa maya. Hadday u fiirso qabiil walba, meel walba, geed walba in gubtaa hoostaada. Marka waxaad arkaysaa shantan soo socota iyo shantan soo socota. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa yaa faa'iidaya, yaa faa'iidaya? Hadalkana horaa kugu sheegay, waxaa faa'iidaya nimanka ganacsatada ee doolarka ka guranaya. Waxaa faa'iidaya nimanka wadaadada oo aan dhagaha ka furaystay oo waxba ka gelin oo wada socdo koligood oo hantidoodana Afrikaanka iyo meelaha geystay oo ka guranaya. Waxa faa'iidaya, see ku faa'iidayaan baa isweydiinaya. Iyagu way shaqaynayaan, way ka dhimanayaan nolosha, laakiin ubadkooda kale. Sababta aan kuu sheegayana, adduunyadan markaad eegtid intooda badani waa dhaxal lacag looga tegey, waa boqortooyo looga tegey, waa tijaar hore ahaayeen. Hadda ma fahantay? Marka halka laga samaynayo waayo Soomaaliya may lahayn tijaar, yani fac layska dhaxla may lahayn. Soomaaliya may lahayn siyaasiyiin layska dhaxlo. Soomaaliya may lahayn wadaado layska dhaxlo. Markaasa la abuuraya waata yaa khasaaraya? Waxaa khasaaraya ninkii qabyaalada lagu dilay, ninkii qabyaalada lagu ku raacay, ninkii qabyaalada ku sacbiyey. Kuwaasi waxa weeyaan kuwa xaabada lagu shita, waa kuwa jarajarada laga dhiganayo. Marka in yar mooyaane, in yar mooyaane, inta kale waa inta laga faa'iidayo, waana sababta ay u aaminsan yihiin. Waayo markaad iminka eeg, markaad reerkaagu jilibkiinu adiga iyo maadeerada iyo walaaladaa aqoon u leeyihiin, inta kalena aad Dhulbahanta af ka gelisid, dhaawac ay qaarkood yihiin, qaar waxba baran waayaan, qaar waxba samayn kari waayaan, oo aad u soo noqotid oo aad timir u keentid oo sonkor u keentid oo aad inankaaga tayga u soo xidhid oo aad daraada inankayga wax ku barto Kanadu ka yimid oo waa caynkano inanka ninkana waa dhaawac, kana waa kii berigii hijaab siyaasa soo dhaafay soo qabsaday. Haye, markaa de anagu siyaasiyiin baan sii noqonayna, kani wadaad weeyaan, adigunbaa horgelaya.
Waa runta.
Maxaad kaga reebtay? Qabyaalad baad kaga reebtay wixiiba.
Waa run.
Iminka ninka la yidhaahdo Buur Madow, inankiisii waa kan ka dhigay agaasimaha guud.
Bal ka war.
Ragna carruurtooda uu dabka gelinaya. Hadda u furso hadalka. Marka inan eeg, Buur Madow boqor buu sheegtay, inankiisina siyaasi buu sheegtay, inanku dhal doonaa wacaanka. Bal ninka ishortaagaya baho waa ayo?
Nina, nina.
Bahana qaarna Sacad Yoonis buu afka u geliyey.
Nacam.
Qaarna Dhulbaantuu afka u geliyey.
Wakaa, wallahi waa run, true.
Bal ninka hor istaagaya Oraya inankeygu waxba mu aya markuu
Waa kee? Ma jirto, ma jirto, wallay ka tahay. Waa wuxuu waa formiilada khatartaa u helay.
Mataqaana waa dhakhtarka, mataqaanaa Boqor Buurmadow? Shafiil buu ku yaala Ingiriis.
Dee soo ma ogi?
Xanuusto.
Adeerow ilay seed, adeerow, seedaa maaragtay?
Kii Ingiriis
Lugta maaragtay, seedeeda ayaa isagoo isaga iyo ugaaskan guud ee Samaroon oo Addis Ababa joogaan, dad baa macsuumay niman dira. Dabadeeta oo alafeetar male below. Waa jaranjaro. Hilib iyo bariis buu ka soo dhirgo, isagoo jaranjaradii maraya oo kaba sandalana sitaa ayay lugtu maaragtay seedaas wareegti. Waa kii Tukriga la geeyey, way quruntay.
Allah.
Ingiriiskaa la geeyey, Ingiriiskaa basriyey, Shafiil baa basrisay.
Dawaka.
Kowdhe.
Marka inaad exampleka kugu furan waa adiga arkaya, isagoo keliya maaha, madax dhaqameedka caruurtoodoo dhami ganacsatooyin weeyaan, bakhaaradan, hoteelada waaweyn waxaanu dhahay, qaar siyaasi bay u noqonayaan, qaar iyaga halkan cumaamaday saarteen, qaar wadaad bay ka dhiganayaan. Hadda u fiirso, boqolkiiba waa imisa? Waa 3, 4 weyn percentiga Soomaali oo dhan. Reer walba u fiirso, bal inaad waxaad eegtaa Xasan Sheekh reerkiisa, Dene reerkiisa, Muuse reerkiisa, ceed walba, qabiil walba, inta liidka la yidhaahdo caruurahooda iyo faamiyadooda eeg, waa the top. Nolol baa la geenaya, waxbaa la baraya. Inta dabka la saarayana eeg, inta dabka la saarayo ma miyaa la khasbay?
May, may, may.
Wuxuu ku odhanaya ninka, inaadan anigu miyaan ku khasbay?
May.
Yaa me anaa kuri reer hebel iska celi de, may anu kuma odhan, adaa soo doontay, haye, adaa dagaalamay, wallaahi ii qabo, maniga Axmed Faaraxi qabsanaya, garab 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 garab. Hadda macawisna way iga dhacaysaa.
Tallaahi.
Suran ya kastuumaad ma xidhni, badhaq badhaq, hadhowna qooritaag baa noqonaya marka halkaa wadnaha lagaga dhufto.
Ama ay qabtaan si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh layla dhaqmo. Bal intay isu jiraan geerida iyo noloshee, ninku ku odayay baa qabanaya salon iska waran. Waa haysaano. Nin ba ugu khatarsanaa adeero markii maaragtay Dhulbarkayn iyo eriyadeeda ay Habar Jecla isugu tagtay. Waa kuwii farafareeyey. Dumantiina waa kii soo duulay. Mid boorantayada ah oo goosarad yaroo timina god kula jira oo ay ka carareen bay u yimaadeen qabteen. Saasuu eego mise waryaa niman yoo hartiye ina gumeed baa meesha kaga carare.
Wariyow, marka anigu wallaahi dagaalada inaad meelo kale ka eegaysaa, anigu nationkeena, ummadeena Soomaaliyeed oo dhan waa la gumeeyey, waana la baabiiyey. Waxa weeyaan markay ilmuhu markuu yar yahay, dhalinyaro yahay, waa kolba sidii loo rabeeyo. Marka waxa weeyaan runtii Soomaalina markaad yaro kala egeegtid, nimankaas siyaasiyiinta ee koonfurta ilaa Puntland ilaa Jubbaland markaad eegtid, ha xumaadeen siyaasiyiintooda, ha iska daba wareegeen, shabaabtooda ha sameeyeen, laakiin waxa aad moodaa xagga dhalinyarada inay u yaro turaan.
Ha, waa nadiif wey, waa nadiif, war warakay dee.
Ha, xoogaa way dub bay uga yara celiyaan, sheekada walaaqayaan lama soo geliyaan. Laakiin innaga wallaahi waxa laba jirka ah, wiil iyo gabadhba, Waynu ku afuufna mataqaana markuu ilmuhu dhasho waxaa leedahaa dhegta ha lagaga adimo.
Waa run.
Markaasaynu cadow iyo qulun iyo nacayb ayaynu ku abuurnaa. Anigu waxaan eegaa society-gaan eegaa, dadkan si fikirkoodaan eega, see u hadlayaan waan dhegaystaa, waan eegaa. Intaan dadka dhex gelayo dhan waxaa ii soo baxda mustaqbalka xalkay ku soconno ayaa ii soo baxda, believe me. Marka waxa weeye Soomaalina adduunkani way og yihiin inaanay qabaayil isku haystaan. Qabiil ictiraafkanay sheegayaana dee haddii la qabiil Isaaq la ictiraafayo, dee reer walba waa la ictiraaf marka.
Waa run.
Adeeg ila waa reerun baynu nahay.
Nacam.
Markaa khiyaaligaasaynu ku jirnaa, Allahu yaclam meesha halkuu khiyaaligu nigenaya, laakiin waynu sheegaynaa.
Waynu sheegaynaa adeer.
Laakiin
Waayo.
Habar jeclada ayaynu anigu isleeyahay warriyow aynu fikirno siyaasadda halkaa inaga dhiga, waxaan halkaa inaga dhiga, warnimayow nabadda qaata, nabad beelihiina ku hayga, nimankan tuugta ee kofiye baclaha faraha ka qaada. That's only sida keliya aad xalka ku helaysaan. Maanta waxaa lagu tartamayaa nolol baa lagu Taasaan isla marka intaasaan kusoo gabagabay.
Nolol baa lagu tartamaya. Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Ya wacyigelin meel waanaanada soo geliya kanaan dhalay. Iga joog guriga, iga joog, sog inanta dhan soo qabanayaa. Marka waxaan leeyahay saaka sog abtiday